Bis bis bis, walaalaha Soomaaliyeed ku dayici ma doonaan insha Allah. Yahay anina garabkaada taaganaha. Ya xabiibti, ma ahan inaa isxumayso aniga.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta.
Shuuro waan salaamay, maasha Allah, ku xiran.
Ku Maasha Allah.
Shuuro Official, maasha Allah.
Waa idin salaameynaa.
Welcome back ma jiro, mar labaadaan soo laabanay.
Maasha Allah, anakoo lamaane ee weliba labaan maa dhahaa.
oo Jeceleeda.
Micnaha oo Garbaha isku hayna haddana.
muuqano. Garbaha isku soo hayna.
Maasha Allah, waa idin salaameynaa asxaabteena. Haddaa channelka ku cusub tahay,
subscribe dheh, like, share, comment.
like, Comment.
Quruxda soo bixi, ra'yigaada nala soo Sidaad micnaha wax walba aan insha Allah kula soo wadaagno hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Walaalo ku jecel. Soo dhawaaw.
Gabdho qurux badan, qosol wanaagsan yaa kusoo dhawow walaalaha luuqadda wadaagtiin yaa Kusoo dhawow, maasha Allah.
Ani iyo Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, yaa xabiibtii. Oo kuu xiisa laa kaa maqnaay wallah.
Walaa amba sidoo kale.
Maasha Allah, asxaabteena waa idin salaameynaa 1001 jeer. Channelku waa channelkiina sida idin kula sheegay.
Soo dhawaada.
Maasha Allah, maanta maxaa wadnaa? Maanta xogaa yar waa tiiraansanahay ya. Waa saa noo jidiin, waa ani iyo Leylo. Leylo, soo dhawaaw xabiibtiyey.
Waa dhawaa, maasha
Ani waa maqnaay muddo 2 bilood iyo weliba wax la jiro aa maqnaay. Channelkaada ayaanaha inuu bahdilin yahay arkaa.
Wax soo gelinayna.
Haa, wax sooma gelinin, kama soo hadlin, viewskaada aada u hooseeyaa. Walaasheeda warkeen maxaa ayaanta koosgareeyay? Markaa wax duuduubi jirna waa xoogaa inuu kor usoo kacayo dareemaya, laakiin ayaamaha waxaan dareemaya inuu channelkaada aada iyo aada u hooseeyo.
Maasha Allah, ee horta aada umahadsan tahay, maadaama horta Cashuuro iga daashay taleefonka WhatsAppka ha dhihin, taleefonka caadi rasiidka ha dhihin, meel walba wallaahi maasha Allah, iyadoo hooyo la joogto ay soo wici jirtay. Marmar aan hataan anoo mashquulsano, ilmaha ku mashquulsano, aan ka qabanin, cod isoo duubay, video soo duub, saacad waxyaraa kuu dhiman, intaasaa soo dadaaleysay. Horta Cashuur waa qof qalbi wanaagsan, walaashii aada kaaga mahadcelinaa, maasha Allah. Horta ani dadaal iyo ma yara. Leyle Axmed, qofka amna hadda cusub ogow, Leyle Axmed Official aa ku qoran.
Sax waa.
Dadaal Dadaalkayga ma yara.
Channelka meeshaana idiin soo saari doonaa.
Video maanta haddaa soo geli, beri waa soo geli jiray, by daily waa soo geli jiray, laakiin waxaa arkay waayahan dambe codsi badan aan sameeyey. Horta ugu horeyntii ani waxaan ahay qof hooyo ah, qof waxaan ahay joogta qurbo, qof waxaan ahay ku jirta qaxooti ah, waxyaalo badan iska shaqayso. Waxaa iibiyaa sidoo kale dharka. Micnaha sidaada beri su-aasha lagu soo celinin. Shaqada way kala tahay. Waxaa iibiyaa dharka,
Go-yaasha.
Go-yaasha sariirta, baatiyada, waxyaalahaasa iibiyaa. Marka qof intaas laba gabdhood ay ku xiriiraan, waad iska dareemi kartiin.
Family kala dhex joogto.
Family kala joogto. Marka ilmo kale ay duu ahay inaan isla joogno, adiga guriga maasha Allah ciyaal Iska barwaaqaysan yahay.
dhaqan yahay.
Waa dareemi kartiin marka dhibaatada taala.
Sax waa.
Marka qofka videoga soo edit gareynayo, soo duubayo, soo gelinayo oo haddana daawasho badan helaynin, dhibkeeday leedahay. Waxaa jira codsi badan ah dad walaalihii la wadaagay oo dirsaday oo waayay. Horta waxaa ogata Cashuura, gabdhaha quruxda badan oo social media ku jira arkaysid, waxaa soo geliya badankood daruuf.
Sax waa.
Qof walba waxbaa soo geliyo. Waxaa laga yaabaa hadda inay maanta kusoo gelinin daruuf, ay kusoo gelinayso inaad magac ka samaysato, inaad asxaab ka samaysato, inaad jooskaada uu yahay.
Walaa Daruufta waa haysaa naftigeeda.
May, dadka dooqa kala hadlaya.
Ah, sax waa. Horta waa la kala daran yahay.
Taad weli kuma weydiin Dadkaa kala sheeg.
Waa la kala daran.
Dad waxaa ku aniga dad badan la sheekaystay ku dhahaa in daruuf ima soo gelinin, laakiin badankood gabdhaha Soomaalida waxaa soo gelinaya daruuf, inay naftooda maanta waxaan la sheegaya inay ka geeyaan.
Sax waa. Sax waa.
Sidoo kale hadda liqaaya kusoo qaadaya, Allah u raxmado gabadhan suudkeeda dhintay, Hodan Online.
Waa, Hodan Online,
Maanta hadday dharagsan tahay codkeeda may soo dhigteen. Waxay u tiri maanta halay saacido ilyaalkaas yaryarka maanta garab u ahay, Ilaahay hala koriyo, Allah hala xafido.
Sax waa.
Hodan Online intaa ka salaamaya walaashay iyadana.
Wallahi.
Codsigan ayadana inay gees ka dhegeysato waaye, waayo dad badanaa codsi usoo jeedsanaya. Hodan waxay ka baxday Qaahiro, dhibka Qaahirana way ogtahay xaaladda iyo daruufaha kulle way soo martay.
Way aniga inta ogahay aga hadla Asxaabta.
Ka hadla, haa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay daawasho la-aan.
Sax waa.
In la daawado, subscribe la ii saaro, like la ii saaro. Waxa kaa codsanayo maaha inaa wax ii soo dartid, ma aha wax inaa micnaha niga codsanayo. Waxaa la hadlay waa Soomaalida, dadka walaalahay ah.
Sax waa.
Inay saacidaan oo garab isiyaan.
Sax waa.
Dadka caanka ahna walaalahay ah, ugu horeeya Maxamed Buskud,
Sax waa.
Uu ku xigo walaalkay Qurux ku Dhiigle, uu ku xigo walaalkay Lii Caate. Saddexdaas wiil iyo walaashay Hodan Online oo maanta Qaahira ila taqaano, walaashay Aadna, waxaa kaloo codsanaya walaashay Nasra Abdidoon.
Inta oo waxaa ku Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed oo dhan, Wiilasha inta videogay gaaro oo maanta wax ii qaban karto, waxaan rabaa inay ii qabato channelkaygina ila kiciso. Maanta channelkaygina waxaan rabaa inaad booqatiin, aragtiin channelkayga. Video kuma yara, dadaalna iguma yara, bes daawasho la-aan ayaa jirto iyo subscribe, like la ii saaro.
Sax waa. Anigana waxaa idin sheegaa, walaahi aniga beriga ma dhihin channelkeeda hadda saa aniga aan ugu codsan doono, weligo channelkayga inaan uga codsado muumaliyahay.
Subscribe la ii
Gabadhan waa gabar masaakiin eh, gabar meeshaanayt waxa waaye beledkan isku sasamaarayso, xaaladeeda aad iyo aad u adag tahay. Maaragtay, waxyaabo badan oo ininka aada ogeyninaha ee hoosta haddii loo galo haasto waaye. Marka walaalahayo, aad iyo aad waxaa idinka codsanaa insha Allah inaa gabartaniti channelkeeda buuqatiin oo waxaysiin walaalaha Soomaaliyeed ku dayici ma doonaan insha Allah. Yahay aniga garabkaada taaganaa, ya xabiibti, ma ahan inaa isxumayso anigoo kula joogo oo maanta garabkaada. Walaalaha Soomaaliyeedna wallahi waa dad qalbi wanaagsan ya. Marka isxumayna xabiibtiyahu bis ya videoga inaad joojin wax yaroo ku qasban. Marka ujeediin Leylo waxaa koray, waa ujeediin indhaheeda way ilmeysay indhaheeda.
Maaha asxaabta sharafta leh, waxaa la ilmeynaya ma ahan micnaha inaa maanta caannimo raadis. Dadkii maanta waxaa lagu leeyahay caanay raadinaysaa. Caan maaha. Maanta wax badan oo waqti aa gelisay, juhdi aa gelisay, dadaal badan oo maantana daawashadiisa ay yar tahay. Maanta ay micnaha dadkii ay meherkii aad weli ka gaarin. Ani YouTube-ka sanadaa ku jiraa, maaha waxaa shalay soo galay maanta caanimo raadinayo. Sanad kolley ma yara, qof walba waa dareemi karaa. YouTube-kana dheedheer ma ahan, waa YouTube-ka wuxuu dhib badana laga marayaa. Marka waxaa rabaa inaad dadka walaalaha islaamka Soomaalida inay caawiso. Idinkaa qof dadka walaalaha caawi kartiin. Ilaahay horta dadka micnaha Ilaahay markinoo asagaa qafuur raxiin ah. Ilaahay nala garab jiro, Ilaahay nala saacido. Laakiin dadka Soomaalida waxaa rabnaa inay isaacidaan, sida dadka YouTube-ka daawado kale, dadkana daawanayo kale, ayaga naftirkooda waa dad aan laga maarmin, dadka ayagaa heer gaarsiiyo.
Sax waa.
Waxaa rabaa channelkayga hadaa aragtid like ina ii saartid, subscribe ii saartid, ana i daawatid. Saacadeedu wax yaray ka dhiman tahay saacadii. Marka waxaa rabaa inaa isaacidiin. Dadka caanka ahna waxaa leeyahay inaa baa kusoo diro gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo YouTube-ka ku jiro inay ii sameeyaan channelkayga, ay soo booqdaan channelkayga, share out ii sameeyaan. Share out maanta walaahi waxuma, laakiin maanta marka share out ku leeyahay, dadka kugu xiran ayaa i arkaayo, dadka kugu xiran ayaa soo raacayo, dadka kugu xiran ayaa nolosheeda maanta u bandhigaysaa. Anna waxaan kaaga hayaa abaal. Hooyo Soomaaliyeedana caawisay. Marka maadaama hooyo ahayna, nolosha qofka bini aadamkaana uu ku jiro meel qaxooti ah, dhibkeeda iska badan tahay. Marka asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa videoga inuu daawado walaalkay, waxaa laga yaabaa inuu daawato hooyaday. Marka qofna ma rabiyo qof inuu macnaha noloshiisa gaarka inuu soo bandhigo, daruufan baa u keenaysa. Marka waxaan iga codsanayaa inaad caawisaan.
Please and please, soo caawiya gabadhaan.
Insha Allah. Maanta igama codsanayo lacag, waxaan iga codsanaya bas subscribe na ii saartaan, like na ii saartaan, wixii ra'yi ahna oo qurux badan ay la soo wadaagtaan. Taasaan iga codsanaya insha Allah. Walaalaha codsigaa u dirsadeen waxaa rabaa inay macnaha waxaa rajeynayaa inay kasoo jawaabi doonaan, macnaha ay hadalkayga dhulka dhigi doonin.
Asxaabta youtuberada waaweyn
Sida ugu horeeya qof walaalkay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud waa qof naxariis badan, dareemini kara hooyo qaxooti joogta oo wadankeeda joogin, hooyadeedna la joogin, qurbana ciyaal ku haysato. Marka YouTube-ka qofna qof walba waxuu usoo galay, laakiin hadafka usoo galay waxay tahay inaan nolosheeda ka maareeyo. Marka taasaan ii sheegaya insha Allah.
Maxamed Buskud aniga oo ninka horumar isoo gaarsiiyey, channelkayga soo qaatay. Maanta dad badan oo kuwiisa ay igu xiran yihiin, maasha Allah. Dad badan oo qalbi wanaagsan waa jiraan.
Ku jiraan.
Gabadhaneeti please qofta aragto fariinteeda Inta qof isoo qaatana sawireed meeshaan soo saari doonaa insha Allah.
Channelkeyga insha Allah waa soo gelinaa video kasoo duubaya.
Channelkeeda inta soo saaraynaa.
Inta kale ayagana ana video kasoo duubaya insha Allah. Canshuur Official intii aragto oo videogeyga aragto ama hadalkeyga aragto, waxaa rabaa inay insha Allah ka danqato. Qofka walaalka ana insha Allah inay ducay ugu soo kaalmeeyaan, inay macnaha isaacidaan, inay like isaaraan, subscribe iyo share gareeyaan videoyaasha. Walaalahayna waxaan ka codsanaya inay ii sameeyaan sida gabar walba Soomaalida u sameyn jireen walaalahood ah.
Walaashiin waxaa ka rabaa Inaa emotionka ee gashay ka bixisiin.
Allah. Ka bixisiin, Insha
Insha Allah. Anigana garab waxaa ku siinaa insha Allah sida uu ku gaari lahaa.
Canshuura wallaahi Aada umahadsan tahay, wax badan ay caawisay, wax badan ay garab siisay, wax badan ay saaciday.
Maya.
Marka insha Allah.
Wallaahi Weligeena inaan kaa heri doono uma leeyahay.
Insha Allah.
Markii iidaa qof qalbi wanaagsan eh waxaa kura beledkan wallaahi dad badanaa joogaan, waxaa kura qofta kaliya ah kala soo dhex baxay oo micnaha aniga aan u arkay qof wanaagsan inay tahay waaye. Marka insha Allah, please and please, qofta gabadhanita aragto waxaan rabaa inay waxaa kura garab qabato ee caawiso insha Allah. Clipka waa nagu dheeraaday.
Aada umahadsantihiin. Meesha baan kusoo goobaynaa.
Mahadsantihiin. Haddii maaragtay emotional aan galnana karaali noqda.
Karaal Noqda.
Insha Allah yahay.
Insha Allah, bye bye.
Waa idin salaameynaa insha Allah.